Nabadoonka cidda soo galay kii biixaaba Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Dhahiisa iyo dhawaqiisa kii lagu heshiiye Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Xariiriyihii kii noqdo Allah ka dhigo, kaa lagu khasaarin Allah ka dhigo.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa dhammaan laga ciiday dunida Islaamka oo idil. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay mashquul aad u badan oo ka jiray ayaa maanta si weyn looga ciiday. Barxadda Ceelweyne ee degmada ayaa saaka salaada lagu wada oogay madax iyo shacabba. Mas'uuliyiin ugu horreeyay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee ciidanka difaaca deegaanka Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, nabadoono, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka salaada ku wada oogay barxadda weyn ee degmada Maxaas. Markii salaada la tukaday kadib, waxaa mimbar ka duceeyay qaar ka mid ah guddiga la socday Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Nabadoonka cidda soo galay kii biixaaba Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Dhahiisa iyo dhawaqiisa kii lagu heshiiye Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Xariiriyihii kii noqdo Allah ka dhigo, kaa lagu khasaarin Allah ka dhigo. Tawfiiqda kii Ilaahay tusa Allah ka dhigo, kii cidda mahadida Allah ka dhigo. Ilaahay boqorka aan ka barine balaayo moogna Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Intii cilmi u dambeeyey oo haddii Ilaahay waan u horreeyey, haddii Ilaahay ku xoogaa sibaqsibaqaa ku baxay, dhibaa galay, waa dhinteen, waa la sababay. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay uga barinay anoo ducaynaa oo curadkiiya Ilaahay waxaan ka barinay oo ugaaskii oo calaamo saartay Ilaahay waxaan ka barinay kii cimrigiisa dhammaysta Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Kii cimrigiisa dhammaysta Allah ka dhigo. Anuku lalama soo gadin, dalkaan nahay, dadkana waan nahay. Ilaa siniyo maalinkii la umaan la jiri jirna xoogaa kala raaracaa jira, kala raaraca Allah isku toosi. Ilaahay boqorkaan ka barnay begiina burcad Allah iskugu jiido, tawfiiqda Allah idin tuso, abshirta Allah idin tuso, kuwii ismahadiya Allah idinka dhigo, Ilaahay idankiisa. Meesha waxay tihiin arracilisaad heedeen ree hebelow ee arracilisa go'in Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay aqal daashash waaweyn oo dugaal ku aale oo dabeyl jooga, haddii laga furo arraciliska, haddii laga furo yaa seexan kara? Saasaa idinku seexanaa ee kuwii lagu seexahaya Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay kuwii lagu seexahaya Allah idinka dhigo. Ducadu waa idii horraysay, ma dhoweyn, waa is ognahay, gadaay ma ihi, dalkaan ka dhalnay, dhallina waa qabaa, meeshii ka soo farxantay waa ogahay. Ee siday ahaa jirteen si ka duwan Allah idinka dhaafo. Ilaahay boqorkaan ka barinay tawfiiqdana Allah idinku tugo. Madaxaad leedihiin, madaxda leedinkama galo. Maxogaad leedihiin, maxogga leedinkama galo. Majaad leedihiin, majaha leedinkama galo. Maqaad leedihiin, maqada leedinkama galo. Ilaahay idankiisa. Gacana waa labo, mid waa saa waa hoose u jeedaa, midna kore u jeedaa. Midda hoos u jeedaa waxay ku shubtaa gacanta kor u taagan. Ee kuwii wax ku shubhaya Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay kuwii wax ku shubhaya Allah idinka dhigo. Ilaahay aan ka barnay. Duco kolba waa dambaysaa, haddaan tan waa barakadii, waa bilowgii. Ilaahay waxaan ka barin wax alla waxaan nidhaah oo boqorku yidhaah oo bergan yidhaah Allah idii aqbalo.
Intaasi kadib waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii waxgaradka soo buux dhaafiyay barxadda, iyagoo hambalyo hawada u mariyay dhammaan ummadda Islaamka ah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ciidan ciidada kale caafimaad ku gaaro. Cibaadada aan soo sameynay Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan waxaa u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Maxaaseed oo aan maanta ku ciidayo. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sooda ha nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale. Kolley meeshan waxaa isugu imaada waxay beesha Cali Madaxweyne, laakiin Xawaadlow dhan u dhan maanta degmada Maxaaseed. Waa Ilaahay mahadiis inuu ciidan noogu soo gabagabeeyey si caafimaad ah, khayr ku jirto, amni ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciidahan ciideeda kaletana in Ilaahay caafimaad iyo cibaado suban nagu gaarsiin doono insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha ku dhan awaaskii, sidoo kale waxaa joogo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa joogo taliyihii ugu sarreeyey Maxamed Saliid Cali Jeyte Cismaan, waxaa joogo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, sidoo kale waxaa joogo gudoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad. Dhammaan meesha looma maqnayn mas'uuliyiin, madax, shacab, dhallinyaro, odayaal dhaqan, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay adduunka joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan joognaa degmada Maxaas, alxamdulilahi, nabadaan ku ciidnay.
Waxaan la ciidnay ugaaskeenii oo cusub, nabadoon cusub, nabadgeliyo, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Allah noo ziyaadiy ayaan leenahay, islaamkuna ha nala qabaano. Ciid mubaarak ayaan leenahay.
Ilaahay baa mahadle. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaantood, reer Hiiraan, reer Maxaaseed, ciid wanaagsan. Waxaan joognaa maanta Maxaas, waa ku ciidnay si nabada, annagoo dhan oon kala maqnayn. Ilaahay baa mahadle. Shir baa loo yimiday maalmahan ka furraay Maxaas, isagana 99% waa guulaystay, wax yaraa ka dhiman oo wada hadal oo gabagabaa. Alxamdulilaahi, dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan aan leeyahay, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda farxad iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan Soomaalida hanala qabto, muslimiinta hanala qabeen, reer Hiiraan hanala qabeen. Sidoo kale inaan ugaaskeena la ciidno oo alxamdulilaahi waxaan aad ugu faraxsannahay muddo dheer kadib dhammaan mas'uuliyiintii reer Hiiraan, qaas ahaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ballaaran inay nagula ciidayaan meesha la yidhahdo Maxaas. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay inuu nagula ciido taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waan u hambalyaynayaa gogoshaan dhigay, aadan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay taliya waa mahadsan tahay, Ilaahay baan maaragtay waxaad qabatay malaa'ig wax kula qabataan leenahay, waa u ducaynaynaa.
Maxamed Bariire Xaamud, Hiiraan Weyn, gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.